Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wacaaqibatu muttaqiin walaa cidwaana ilaa cala daalimiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dowladda Puntland oo horeeyo wasiirka ama wasiirada, xildhibaanada, senatarada, boqorkeenna Boqor Cabdulaahi Axmed Cali, xildhibaanada gabdhaha iyo marti sharafta kale oo dhammaan halkan nagu soo dhoweysay, dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sharfidda aadna sharafteen, nagu soo dhoweyseen magaalada Garoowe. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad iska leh na soo nabad celiyey. Idinkaannu idiin maqnayn, waxaannu ku maqnayn magaalada Muqdisho, caasimaddii Soomaaliya. Sida aad meediya ay kala socoteen, iyagana waana lagu soo dhoweeyey. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waana soo dhoweeyeen, waa u mahad celinaynaa. Dowladdii aanu ka nimina waa u mahad celinaynaa ee Soomaaliya. Wixii wara oo intaa dhaafsiisan oo soo dhoweyna dhaafsiisan, fadhi baa laysku waraysan doonaa baan u malaynaya haddii Ilahay idmo. Waan idin warrami doonnaa. In badan baadna sugayseen, waana goor kulul oo galab ah. Waxaan idin leenahay soo dhoweyntiinna waa ka mahad celinaynaa. Jasaaka Allahu khayran jasaa. Dembigeenna Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyo inugu gaadhsiiyo meesha aan ku soconnay oo aanu gudbi doonno. Asalaamu calaykum waraxmat.